Waa mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wararkii ugu dambeeyey oo aanu saaka ka helayno deegaanka lagu magacaabo Ceel Afweyn oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xalay uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo ka mid ah beelaha walaalaha oodwadaaga ah ee deegaankaasi ku dhaqan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo murno ku salaysan aargoose iyo aanooyin qabiil ah oo soo kala dhexgalay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray beelaha halkaasi ku dagaalamayey, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ah oo gudaha warbaahinta la hadlay. Horey deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysay ciidamada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo ku sugan duleedka deegaanka Yubbe oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sanaag. Lamana garanayo saameynta ciidamada Puntland iyo Somaliland ay ku leeyihiin dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee labada beelood oo walaalaha ah u dhexeeyey. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa wada saansaan nabadeed oo ay ku doorayeen sidii ay ku kala dhexgeli lahaayeen beelaha iminka xarguftooda ay dib ugu soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn. Odayaasha ayaa sheegay iyadoo lagu guda jiro fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed beelaha halkaasi ku dagaalamay loogu baaqayo inay colaada joojiyaan si dadku ay nabad ugu afuraan, nabadna ay ugu soomaan.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, waxa uuna ku eedeeyey ciidamada inay dilaan dadka shacabka ah. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo kasoo waramay.
Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay ciidamada caadaystay dilalka dadka shacabka ah iyo kuwa dhigta jidgooyooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan John ayaa sheegay in la dili doono askarigii dil ulakaca u geysta qof shacab ah ama askari kale, sidoo kalena ciqaab adag uu mari doono askarigii lagu helaa inuu ku lug leeyahay jidgooyo uu dhigto dad shacab ah, isagoona ku sababeeyey in xilligan ay soo saaraan go'aankan adag ay tahay in ay bateen dhibaatada iyo tacdiyada ay geysanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo iyo hareeraheeda.
In la hala amniga cadaaladana meesha kuwayaanaha saraynta sharciga, sharaynta sharcigana meesha kuwayasaha in awood iyo obso la dareemo awoodda dowladda le hobo awoodii sharciga dowladda sharci lagu obsadaa un hayna nafta biniaadanka iyada raqiisagnagadaas se nafta biniaadanka qaalanka weela may go'aansanayhe in oo Ilaahay baqaalka weelayhe in oo sharcigii la fuliye oo haayay lanki landile oo sa bereer ee kasa indile in maxkamado go'aanku deeraan waana la dile. Go'aankaasna waa la iska qaadaday min wasiir ilaa iyo odayadii dhaqanka oo Koonfur Galbeed saaxiiyaasha ku mid haayeen. Sidaasoo kale dhacaga iyo may reebanaha in oo hantada dadweynaha la tagrifala ee guud ahaan mayba dareemanaha in oo jidgooyooyinka iyo hantada oo bulshada la badbaadiye, jidgooyina lansuubina langna landilna.
Beryihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay deegaano badan oo hoostaga gobolka Baay dilal qorshaysan oo u badnaa kuwa aana qabiil ah iyo dilal kale oo sababayay jidgooyooyin ay dhiganayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Faahfaahinana waxay kasoo baxayaan dhalinyaro xalay lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen warkan aynoo faahfaahiyo.
Degmada Dharkiinley, gaar ahaan daarta Xaaji Gaabo, waxaa xalay ka dhacay dilo loo geystay laba qof oo shacab ah, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen goobo ganacsi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Kooxda dilka u geysatay labada ruux ee shacabka ah ayaa waxaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan loogeyn halka ay ka tirsan yihiin.
Labada ruux ee la dilay ayaa waxay wararka sheegayaan inay ahaayeen ganacsato oo si weyn loogu yaqaano degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Goobta ay wax ka dhaceen waxaa durbadiiba gaaray ciidamada ammaanka, iyagoona halkaasi ka sameeyey baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilka labada ruux ee shacabka ah. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa waxay xalay baaritaano ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir kadib markii ay ku soo bateen degmadaasi dilka loo geysanayo dadka shacabka ah. Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dilil, kuwaasi oo loo geystay dad shacab ah iyo shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay ka dambeeyeen kooxo ku hubaysan bastoolado. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqdo mid faraha ka baxay, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha amniga, marka loo eego qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Shalay oo u dambeysay waxaa qarax uu ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu weli kulamo looga hadlayay amniga ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Deni ayaa waxaa kulan uu la qaatay dhalinyarada ku nool waqooyiga gobolka Mudug. Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo ka hadlay doorka dhalinyarada ee horumarinta dalka ayaa sheegay in dhalinta Puntland ay hormuud u yihiin horumarka dhan walba ee Puntland ay gaartay. Waxa uu xaqiijiyey in Puntland ahmiyad gaar ah siinayso dhalinyarada. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka gobolka Mudug waxa uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan tallaabo walba oo gobolkooda ku noqon karo mid xasiloon. Shalay ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo kulan ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, kaasi oo looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Degmada Yaaqshiid ayaa xalay guul waxa ay ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato KNN. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Galo gumba alosha wen lunda wen kafta mufo mufo alosha wina wina.
Imika miyuu barooranaya ninkani? So
Alqorta kama jalmed.
yaa
Wax la ugu dar adig jeelas buu soo ujeedahay.
Waxaa xalay lagu ballansanaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo inayna qabata isku arkaan degmooyinka kale ah Yaaqshiid iyo Shangaani, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ah lugtiisa labaad ee is aragiisa saddexaad iyo tartanka. Bilowgii tartanka ayaa u tartamayaasha degmada Shangaani waxay sheegeen inaysan tartamayn, dhibcaha tartankana ay sida ku wareejinayaan. Waa kan mid ka mid ah tartamayaasha Shangaani oo sidaa yidhi.
Waa dhownahay. Marka hore Allah subxaanahu watacaala waa mahadcelinaynaa ee noo suurtageliyey inaan sanadkan aan ka tartanno Radio Kulmiye. Sidoo kale waxaan celinayaa bahda Radio Kulmiye iyo maamul gobolka Banaadir ee barnaamijkan iskaashanayo.
Nacam.
Dhammaan intii ka qayb qaadanayso. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa walaalaheena reer Yaaqshiid oo halkan ugu soo diyaar garoobay inay nagula tartamaan. Intaas kadib, anagoo ah tartamayaasha reer Shingaani, waxaan ku cudur daaranaynaa caawa inaan tartan halkaan ku geli karin, maxaa yeelay culeysyo badan oona haysta awgeed iyo farsamooyin badan. Sidaa darteed waxaan maamulka iyo maamulka idaacadda Kulmiye iyo dhammaan tartamayaasheena, tartamayaasha walaalaheena aan tartameyna, waxaan ka codsanaynaa inay naga raali noqdaan maadaama aanan caawa tartami karin. Ha waa dhiibn, waa iska.
Degmada Shangaani ayaa labadii weji ee tartanka aan helin wax dhibic ah, haddii xalay laga badin lahaana way ka hari lahayd tartanka. Tartanka oo galay qaybihiisii xasaasiga ahaa ayaa gruubka ah lugtiisa koowaad waxaa ku soo baxay habeen hore degmada Shibis, halka lugta labaad ay ku soo baxeen xalay degmada Yaaqshiid. Waxaa sidaa tartanka uga haray degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Shangaani. Tartankii xalay waxa uu dhex maray degmada Yaaqshiid iyo kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye, lana baxay magaca Beelhagaad. Tartanka oo ahaa mid xiise leh ayaa waxaa ku soo baxay degmada Yaaqshiid. Kooxda majaajiliistayaasha ayaa intuu socdo tartanka soo bandhigay madadaalo xiise leh.
Ar isku kaadi soodaneetiya.
Yaa.
Isku kaadi soodaneetiya.
Matii xalabadii keentay?
Ku celi ar car.
Yaa.
Ar isku kaadi soodaneetiya.
Ha isku kaajaa Suudaaniinta.
Maya, ar isku kaadi soodaneetiya. Isku kaadi soodaneetiya.
See isugu kaajayaan dee Suudaaniintu?
Maxamed Cabdulaahi Shilaawo, kana mid ah guddiga tartanka, ayaa ka warbixinaya dhibcaha ay kala heleen kooxda Beelhagaad iyo degmada Yaaqshiid.
Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey degmada Yaaqshiid iyo weliba kooxda Beylahgaad. Qorshu markii hore wuxuu ahaa in degmada Yaaqshiid iyo degmada Shangaani wada tartamaan sidii tartanka hore u socday, laakiin markay forfait dhiibtay degmada Shangaani, degmada Yaaqshiid waxay la tartantay kooxdii Beylahgaad ee magacyo badan. Waxaa la weydiiyey min saddex su'aalood. Saddexdii su'aalood Kooxda Baylahgaad labay ka jawaabtay, laakiin guddigu markay fiiriyeen khalaad badan ay geysteen, wax dhibcaa oo haba yaraatay ay haystaan ma jiraan. Wadar waxay ka jawaabtay laba su-aal, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna ku guulaysatay 4 dhibcood.
Mid ka mid ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid xalayna tartanka ku soo baxay ayaa sidan yidhi.
Waa mahad celinaynaa idaacadda Kulmiye iyo kooxda Beelahgaad magacyo badan Banaadir Zone iyo gobolka Banaadir oo taabagelinaya barnaamijka iyo Banaadir Zone oo su-aalaha soo diyaarinaya intaba oo mahad celinaynaa. Walaalaheen caawa tartankii forfightna siiyeen ayagana oo mahad celinaynaa.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kale ah Wadajir iyo Kacda, kuwa oo ka wada tirsan gruubka baalugtiisa koobaad ee saarigiisa saddexaad ee tartanka.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku horeeya malaayiin cod oo la tiriyey doorashada 6da isbuuc ka socota Hindiya. Natiijada gobolo badan oo ay ku jiraan kuwa sida adag loogu loolamay ayaa muujinaysa in xisbiga uu hogaamiye Modi ee BJP la yidhaahdo uu helay boqolaal milyan oo cod. Welise waxaa dhiman tiran codadkii laga dhiibtay gobollo badan. Weli xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyo Rahul Gandhi ayaa ka hadlay natiijada hordhaca ah, balse meelaha looga guulaystay waxaa ka mid ah gobolka Maharashtra oo dadkii ay la egyihiin ama dadkiisu ay la egyihiin dadka ku nool dalka Mexico. Waqti ayaa ka harsan xilliga loo qorsheeyey in guddiga doorashada uu ku dhawaaqo natiijada doorashada. Hindiya ayaa doorashada ugu weyn uguna dheer dunida, waxaana u qalma inay codeeyaan 900 milyan dad gaaraya. Ugu dambeyntiina, gabar 10 jir ah oo kasoo jeeda El Salvador ayaa ku dhimatay xabsi ku yaala Maraykanka sanadkii hore. Waa kiis aan weli la warin oo tirada carruurta ku dhimata xabsiyada Maraykanka ka dhiga 6. Caruurtaas waxa ay geeriyoodeen muddo 8 bilood gudahood ah. Gabadha yar ayaa qabtay xanuun wadnaha ah, waxayna dhimatay bishii Sebtembar ee sanadkii hore, sida ay caddeeyeen saraakiil ka tirsan kuwa xuduudaha u qaabilsan Maraykanka. Magaceeda, xilliga iyo marka ay gashay Maraykanka weli lama oga, laakiin mudanayaal ka tirsan dimuqraadiyiinta ayaa ku doodaya in baaris lagu sameeyo geerida gabadhan yar. Madaxweynaha Maraykanka ayaase ku adkaysanaya ballanqaadkiisii ahaa in xabsiga uu dhigi doono muhaajiriin walba oo kasoo gala xuduudda Mexico. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimadan saakee ah Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen aqay waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Ramadaanulkariim com, ramadaanulkariim com, Ramadaan.